Inuu maamulka raalli ka yahay baa muuqanaysa. Ha, sababta waxa weye maamulka dhaqdhaqaaqa lama hayo. Ciidan baa la diray, ciidanka fiir, ciidanku waa joogaan, waa ku feerin cadowga, laakiin cidda loo baahan yahay in ay tabataabiso oo ciidanka hogaamiso waa maamulka weeye. Waxaa loo baahay maamulka gobolka Sanaag ee Khaatumo in heegan la geliyo, barasaabka gobolka Sanaag waxa weye diyaar ahaado, taliyihii waxa la magacaabo, taliyaha guud ee Salaamaan Barregeesood uu tago jiidaha, uu tago, wasiiradu ay Fiqifila yimaadaan, wasaaradda caafimaadka timaado, waxa weye logistica loo diyaar gareeyo ciidamadeena baa loo baahan yahay. Inti ciidan la iska diro ha halkaas looma baahna, looma baahna. Wallaahi waxaa caddaanaysa dadka inaad khiyaamanaysaan. Madaxdaan la hadlaya, ilaa taliyaha ciidanka la hadlaya. War waxaa Ceergaabo taa waa 42 gaari oo Isaaq leeyahay wey. Maanta Ceergaabo inoogu dhowda. Isaaq maanta waa burbureen, waa burbureen, awoodi tamar ma hayaan. Garxajis awoodi tamar waxa weeye dhaqaale uu dagaal ku gala ma hayo. Sacbino weeye. Warka laga sheegay waxa weeye shalay, warka shalay laga sheegay waxa weeye iyagana waxa weeye war meesha kuma dagaalami karin, nimanka xaafadooda aan u dayno. Warka maayarka Ceergaaba laga sheegay waxa weeye war nimanka xaafadooda ha maamulato, ha maamushaan xaafadooda, lama dagaalami karno. Ceergaabana gacantana ka baxaysa inta markaa nimankaas awoodooda aysan inoo imaan, war nimanka xaafadooda farxa uga qaadno. Waana sababta ilaah bay u weerarin laayihiin ciidamadana weeye. Taa bedelkeed waxay rabaan inay dhaqaala bixiyaan oo dhaqaalo mogta kala furfur wey. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiyow, madax meel ka salaasoo la salaaxa ma jirto aan adiga ahayn. Dowladdan adaa hogaamiye ka ah, adaa madaxweyne ka ah. Mowqifka Khaatumo waa inay caddaysaa Ceerigaabo. Muwaadiniinta waraanoo shacaba oo aan xil hayn baa ka gubayan dadka Ceerigaabo lagu leynayo. Maamulkii dhammaan administrationka sanana waa aamusan yahay. Ceergaabo waxa weeye waa dheg sarka la dhigay arrinteeda, taana cid laga yeelayay ma jirto. Taasna waa qodob weeye. Maamulka u diraya mowqifkiina iyo warkiina waa inaa caddaysaan. Maanta inagu awoodda waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, ciidamadii waa haynaa, cududii waa haynaa, mise waxaa naga maqan taladii baa inaga maqan. Tala ma hayno. Isaaqse maanta tala waa hayaa, se awoodsa iyo ciidan iyo xoog uu Ceergaabo inaga difaaco Ceergaabo ma hayo. That's good pointigaan raba inay idila waago, taas weeye. Inagu tala ma hayno, laakiin xoogga awoodda waa hayna iyo cududii. Isaaqse taladii waa hayaa, waana ta keentay in maanta dhaqaale qaybinayo oo maamulkeena ilaa Xamar usoo marayo oo madaxweynaheena iyo dowladdeena waxa weeye maogta negotiation waxa weye haddii lagula jiro, taasaa keenaysa. Taasna waa qodob weeye. Waxaan la hadlayaa beelweynta Dhulbahante, especially Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed waxaan leeyahay horta waa idin bogaadinayaa. Hal qodob baa idinka baahanahay idinka. Naaleeye Axmedow, dee reer ballaaran oo qadiyad leh oo qowl leh oo haddii Alla kuurayahay aragti dheer baa tihiin. Dagaalka Ceergaaba inaan u midowdeenna warkeeda waa hayaa. Maamulka waa ujeedaa, waa idin hagranayaa. Ceerigaabo maalinta la socon dagaal ku gelina qabiil baynu ku gala. Ceerigaabo waxaan u baahannahay Naalaye Axmed guddi deg deg aad ku dhawaaqdaan oo guddiga nabadgelyada ama hogaanka dagaalka Ceerigaabo inaad ku dhawaaqdaan oo Naalaye Axmeda oo Dhulbahanta la soo xiriiro, Dhulbahanta u taga, Dhulbahanta la xiriira, jifo jifo uga taga, heer walba waxa uu ciidankiina ku qorta. Intaasaa ciidankeeda ka baahanahay dheh. Maamulkan Khaatumo hadduu waxa weye idin gacan bidixiyey sida hadda muuqata, Dhulbahanta u taga. Ceerigaaba maanta idinku dhowda. Wallaahi Ceerigaaba maanta haddaynan qaban, anu xogaal baana weliba wax badan oo interest badan oo aanan gelayn baa jirta. Haddaynan maanta Ceerigaabo aynan qaban, waa inoo dhamaatay. Ceerigaabo iska ilo wey. Nalayax ma qodobka saan u dirayaa la xiriira haddii Alla kuuleeyahay beloweyta Dhulbahanta, jifo jifo ugu taga, guddi Naalaye Axmed magacaaba, ha isku halaynina. Maamulkan hadduu garan waayo dantiinni, hadduu wixii loo doortay garan waayo, waxa weye haddii Alla kuure kaadabadana waa loo godobadayaa. Idinku hawlihiina qabsada. Dhulbahanta idin taageersan, jifo jifo ugu taga Dhulbahanta. Jifida Dhulbahanta dagaalka Ceergaabo ka hadhana qalinka meel bay ku qornaanaysaa, cid laga yeelayana ma jirto. Taasna waa qodob weeye. Ceergaabo waa deegaankiina, wayna difaacna weeye. Ha yeelina, ha ogolaanina. War cid Isaaq dambe inay idin dowladeeyo ha yeelina. Niman dagaalamaad tihiin, niman dhiiglaa tihiin, niman daacad ka ah baad tihiin, wixii dhexdiina yaallay meel dhigay baad tihiin oo u midoobay dagaalka Ceergaabo. Dhulbahanta waxa weye la hadla oo luqada adag kula hadla oo u caddeeya maamulkan SSC Khaatumo inuu laftigiisa gacan bidixinayo, u caddeeya. Oo midda labaada ii raaciyo waxa weye horgallada noo soo gudbiya annaga. Horgallada maalinta Laascanood ka dhacay haddaan Ina Cambaashe haddaan meel waxa weye haddii lagu ogaan guushaas bayna gaadhayn, ma garata. Waxaana mahaddaale beesha Jaamac Siyaad baa leh oo haddayna Jaamac Siyaad hormuud ka noqon in Cambaashe la weeraro, in horgalka nijaaska lasoo afjaro, Haddaan beesha Jaamacsi haddaysan hormuud ka noqon, Dhulbahanta dagaalka ma galeen. Markii Jaamacsi xabadda ku bilaabeen, ay dhahaan "Allahu akbar, horgalka, horgalka, horgalka", markaasaa Dhulbahantana dhiiga kaga qabtay. Waxaa weeye ninka jira muxuu horgallada waa laga ballamay. Xeerkaana Jaamacsiad baa horseeday Dhulbahanta in horgol lasoo aftiro. Waxaa la doonaya idinkuna inaad booskiini qaataan oo horgallada cadaqaatayaasha reer walba ninjaas waa laga helaya. Reer aan Dhulbahanta ninjaas laga helayin ma jirto. Sunnaha biniaadanimada wey marka halgan lagu jiro in la helo haddii la kuurayahay mid karon ku dhaqlaa oo doonaya dadkiisa inuu gacan bixiyo. Naaleeye Axmed intaasaan leeyahay, horgalladana idinku kaga bilaaba, qofka ugu horeeya toogta idinku noqda, ummadda usoo biyaaniya. Xaalad deg deg weyn gobolka Sanaag la gelaya, gaar ahaan Ceerigaabo. Dhulbahantana u qeela dirsada. Taasuna waa qodob weeye. Waxaan la hadlayaa beelweynta Warsangeli. Warsangeli boxogs laba leh waxa weye Nuux Cumar baan si gaara ula hadlaya iyo Maxamed Warsangeliga Ceerigaabo degan. Tolow, magaaladani waa magaaladeeni weeye, nimo tolaynu nahay. Go-aankaad qaateen warkeeda waa haynaa inaad go-aansateen Ceerigaabo. Sida annagana lagu dhex jiraa, idinkana laydinku dhex jiraa. Diyaar garooba, ciidamadiina diyaar galee, Ceerigaabo gudaha usoo geliya. Hogaamiyihii Maakhir waad maqasheen, xalay amar bixiyey, soo geliya magaalada. War waxa weeye isku doon baynu saaranahay, tol baynu nahay. Isaaqinama kala jecla, kanaa Warsangeliya, kanaa Dhulbahantaa, Isaaq ma kala jecla. Waa inaynu ka dagaalanaa in Isaaq inoo dowladeeyo, inagoo Isaaq la dagaalanay oo maanta ka awoodi ka tabar weyn in Isaaq inoo dowladeeyo inan ogolaan. Timahaynu waynu isku meel u xirmaan. Warsangeliya intaasaan leeyahay, diyaar gareeya ciidamadiina. Taasuna waa qodob weeye oo sida ugu dhaqsaha badan xabaddaas markay qarxdo waa in la helaa Ceerigaabo. Waxa weeye haddii la kuriyo Warsangeliya Dhulbahanta si toosa uga barbar dagaalamaya. Taasuna waa qodob weeye. Bulshaweynta reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca Ceerigaabo. Xaalad deg deg weyn deegaanadana la geliyaa, qurba joogta waa inay diyaar garowdaa, isla xisaabtamo weynu yimaadaa. Waxa weeye ma daawo karo dadkeena iyo deegaankeenna haddii maanta arrinta Ceerigaabo haddii maanta faraha laga qaado, sidii dilalkiiba sidiiba ku soconaysa. Laasaan waa xasuusta soomaa, madaxduub baa dadka loo duuban jiray, 2 bilood nin baa la dili jiray, waa la iska ilaawi jiray. Maogta markii dadka waxa weye waa ay haddii la kuurayahay dhiigga dareenkooda baa kacay. Ma waxaad daawanaysaa maalin walba sida adhiga in laydinku laayo Ceerigaabo oo dadkiina waxa weye lagu dhibaateeyo. Taana waxaan leeyahay waxa weye ninka Haw degan iyo ninka Nugaal degan ee Dhulbahanto, Ceerigaabo cid kaa leh ma jirto. Ninka Naaleeye Axmed, Ceerigaabo kaama laha, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Aamina, waliba Dhulbahantaan la hadlaya, aamin Ceerigaabo inaad adigu leedahay, Ceerigaabo dhulkaagi yahay, aamin. Ceerigaabo dhulkaagi yahay, aamin. Sidaad Laascanood ugu dagaalamaysa inaad adigu leedahay amse tahay, Ceerigaabana adigaa u leh, cid kaa leh ma jirto. Lahaansho waa inaad muujisaa, waa inaad lahaansho muujisaa oo dareenkaaga iyo aragtidaada iyo mowqifkaaga mar walba Ceerigaabo waa inuu caddaado weeye. Taasuna waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya midnimo, midnimo iyo wadajir. Arrinta Ceerigaabo horgallada indhahaanu ku haynaa. Wixii horgala oo doonaya inuu laaluush iyo cadquursi qaato ama uu lacaga qaybiyo, halkanaan sawirka soo dhiganaa, page-kan baad kala soconaysaan, page-kan follow gareeya. Halkanaan shaqo kala ma haynaba, ana Ceerigaabo ahaynba, waayo Laascanood baan bisha January 2023-kii. Haddaan horgalada la shaabugeen oo la boor qaadin oo aan ciriya dhulba haddii ala kura laga qarin, guusha aynu gaadhnay mayna gaadhin. Wax dambe ishursanayna ma jirto. Nabadda ninka ka sheekeeya ee Dhulbahantay iyo ninka Warsangeli ee nabad ka sheekeeya waa nin doonaya Ceerigaabo in Isaaq ku maamulo, waa nin doonaya calanka khawaarijta argagixisada Islam in lagu hawe haddii lagu maamulo. Ninkii taa yeela wey waa ninkii nabad ka sheekeeya. Haddii maamulkeenu uu raalli ka yahay Ceerigaabo in nabad lagu galo, wuxuu raalli ka yahay Ceerigaabo haddii ala kureeya in waxa weye haddii ala kureeya Isaaq maamulo, calanka Isaaq dadkeenu ay waxa weye dugsadaan bay doonayaan. Taasuna waa qodob wey. Ciidamada kala duwan meelahay joogaan sheegi maayo. Ceerigaabo waa in la galo wey, waa in la galo. Cid aad amar ka sugi kartaan ayaana jirin. Xabaddu hadday dhacdo, ragga dhiiggaa mideeya. Kuwo badan oo hadda idinka soo horjeeda oo idin gacan bidixeynaya oo le waxa weye u kaadiya oo u kaadiya u kaadiya leh, marka xabaddu dhacdo oo waxa weeye rasaastu si yeedho, wallaahi billahi tolahi, xabaddu idinla gelaya, xabaddu idinla gelaya. Halgankaas kale casharo badan baynu kasoo baranay. Waxaa loo baahanya Ceerigaabo. Isaaq waxay wada qorayaan Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Ma ogtahay iyaga, ma ogtahay interestigooda waxa weye Ceerigaabo inaan sida wax laga bedelin weeye. Sababta waxa weye cashuurtii bay qaadaan, waxa maamulka iyaga haysta, deegaan ka maqan ma jirto. Ma ogta iyaga nabadda waxa hadii la kuurayahay nabadda u dana. Ma ogta innaga haddaynu hartinahay nabadda inoo dan nabadda Ceerigaaba sidan hadda ku jirto inay nabad ahaato, inay Ceerigaaba burburto, In Ceerigaabo burburta dantu inoogu jirtaa. Taasna waa qodob. Waayo inaga cashuur kama qaadno, ma maamulno. Absolute Isaaq baa maamula, Idoor baa maamula, taliyaha ciidanka, maayarka, barasaabka, walaahow, waxa weye united kulli waa Isaaq wey. Kuwa la leeyahay guddida nabadgelya waayo waa Isaaq wey. Haye, waa lagu dowladeynaya. Marka ninka in laga dowladeeyo ogolo, waxa weye haddii la kuraya halkaa raba, waa koondhakle, waa nadal, waa cadaqaate, waa nijaas weeye. Arrintu halkaas weeye. Jamaahiirta Ceergaabo meey? Dhalinyarada Ceergaabo, dhalinyarada Ceergaabo waxaa loo baahan warlaas anood garaadada, maamulka, shacbiga, dhammaan Dhulbahante waxa isku tala waa dhalinyaro weeye. Dhammaantood 25 sano ka yar weeye. Mee dhalinyarada Ceergaabo? Is abaabula. Haddaan Ceergaabo dadka ka qaxeen magaalooyinka u dhow, waa inaad abaabul ka gashaan, waa inaad abaabul ka gashaan. War waxaanu ilaalinayno waxa weye waa in dadkeena ay nabadna ku noolaadaan, calan aan Isaaq ahayn aysa dul harsan. Waxaa nasiib daraa calan Isaaq leeyahay maanta gabadha Harti ee Warsangeli ee Dhulbahante in Ceerigaabo waxa weye calan Isaaq ay dul kure ay harsato, nin Isaaqna cashuurta ka qaato. Taasna waa arrinta gulnimada la weeye. Mas-uuliyaddana maamulka Khaatumaa qaadaya. Waayo inaga maamul baanu samaysanay dee. Maamulka waxaan u samaysan cadow inuu naga difaaco. Maamulka umaana samaysan inuu shuwaarmo ku cuno haddii la kureeyay Laascaanoodii buu hodlay, umaana samaysan. Maamulka waxaan u samaysan inuu difaaco xuduudaha dalkeena iyo deegaankeena, inuu difaaco maamulka u samaysan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waa fariin isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Ciidamadu Cergaabada ku sugan yihiin. Ceerigaabo xaafadeena innagaa gacanta ku hayna, iyaguna xaafadda galbeedka iyo waqooyiga joogaan. Taas waa qodob. Any time baa xabadda bilaaban karta. Weliba anigu dhalinyarada waxaan leeyahay, war cadowgi intuu idiin soo urursanay ha sugine, xabadda bilaaba, xabadda bilaaba, hasu yeedha xabaddu. Dagaal magaalana waynu ka ballanay. Dagaal magaalo waa garan karnaa. Waxa iyaga u dagaalamaya khibrad ma laha, waa maraa calas wey, weligeeda xabad gelin. Innagana waxa weeye kaadariintii waaweynaha meesha maraya, wiilal haddii alla kuri khibradeeda dagaal aad iyo aad magarans u yaqaana. Taasna waa qodob weeye. Inagu qaadan mayso 2-3 hours, inagu qaadan mayso Ceerigaabo. Hadday isku dayana xaafaddeena usoo gudbaan, tooda in la tago wey, lasoo aftiro. Taasna waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadda ka hor baa Abwaan Suusla markii Laascaanood cadowga qabsaday 2007-dii ayuu gabay tiriyey, Isaaqa u tiriyey. Marka wuxuu kula hadlayay inuu rag lahaaba ogaa. Gabay bana caawa soo qaadanaya. Wuxuu yihi: "Caliyow, rag baa u maqan dhulkan aad ruugga dhigateene, rarankan aad cagaha kula jirtaan rays hamoodina. Waa inaan raggii maali jiray reedi geliyaaye, iyagoo dibnaha ruugaya soo rogaal celine, rokadka iyo madaafiicda waan soo rakibayaaye, inaad raaba raaba u go'daan waa u rigeysanahay. Waxaan aniga igu raagayin haw riyaaqina." Taasna waa qodob weeye. Rag waan ogahay, rag ku filan capacitygooda leh baan ogahay inay Ceerigaabo ku sugan yihiin, difaacayaan Ceerigaabo shacabkeena. Taasna waa qodob weeye. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabanayaa. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer ka tuura, nacla idinkuma yaalay. Sii share gareeya fariintaas si meel dheer u gaadho. Halkana leef kala soconaysaan step step xaaladda Ceerigaabo. Khayr badan.